Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey munaasabad uu uga qayb galay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abaaro oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Puntland iyo Puntland oo guddi u saartay. Dowladda federaalka oo lagu eedeeyey in ay ka shaqeynayso burburinta dowlad goboleedka Puntland. Deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo laga soo sheegayo abaaro baahsan iyo biyo-la-aan halkaasi ka jira. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan qarax weyn oo gilgilay dalka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somaali TV. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka dalxiiska ee dhulka ismaamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan oo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kaga hadlay khudbad uu halkaasi ka jeediyey.
Mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin. Aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay mxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa ahay degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumarba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya Madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii aa la yidhaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay geeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh, waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin. Oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan, oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalidu leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aada loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkanna muxuu ahay faa'iidada u ah gobolka Geeska Afrika oo laga wada faa'iidi doono haddii ala yidhaha. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah degaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda Waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusub oo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas-uuliyiinta Etoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hogaaminaya intaba waa ku bogaadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda. Nabadda si loo xoojiyana waa in dhaqaalaha la dhisaa. Haddii aanan dhaqaalo la dhisin oo dadka noloshooda aan wax laga bedelin, nabaddu ma adkaanayso mana xoogeysanayso. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo.
Puntland ayaa guddi u saartay abaaraha ka jira deegaanadeeda, iyadoo xubnaha guddigaasi uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha January sanadka 2026, madaxtooyada dowladda Puntland waxaa shir isugu yimi guddiga gargaarka gurmadka abaaraha oo uu jeergaraynayey, maaragtay, shir gudoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor. Dadka reer Puntland dibad iyo gudo guddigu waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan taakulaynta inta abaartu ay saamaysay oo dadka iyo dunyada intaba isugu jira, maadaama muddo 4 xilli ku dhow aan roobab ka di'in ama ay roobabku yaraayeen dhammaan deegaanada Puntland, taasoo maaragtay keentay saamaynta xoolaha iyo dadka labadaba. Sidaa daraaddeed guddigu waxay ku baaqayaan in dadka reer Puntland dibad iyo gudaba ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameyn ku yeesheen, iyadoo ay dowladdu berri ku dhawaaqi doonto, iyadoo muddana lasoo waday guddiga maaragtay gargaarku, wasaaradda gargaarku hogaaminaysa ay muddo soo wadeen waxgaarsiinta dadka iyo xoolahaba deegaano badan. Hase ahaatee guddiga oo saddexda qaybood, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga wacyigelinta iyo guddiga gargaarka intaba ka kooban, dowladduna ay berri ku dhawaaqi doonto si guud in meeliba meeshay maaragtay kasii liidato gurmad xoogle laga bilaabi doono. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiirka gargaarka oo insha Allah inaga siin doontaa xog maaragtay hoose meelihii gargaar la gaadhsiiyey iyo dhulku si ay u siklay iyo dadka intay saamaysay intaba.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Sida wasiirka warfaafintu sheegay, maanta ajendaha la isugu yimid wuxuu ahaa abaarta iyo sidii loogu gurman lahaa, wax loogu qaban lahaa. Guddiyadii abaarta loo asaangareeyey dhammaantood oo uu noo jeergareeyay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan wax yar warbixin ka bixiyo gargaarka socda iyo xaaladda abaarta. Puntland abaarta waxay saameysay 1,200,000 wax ka badan oo dad ah. Abaartu waxay gaartay dhammaan deegaanada Puntland oo ma jiro gobol aan abaartu saameynin. Abaartu waxay saameysay dadka iyo dunyada iyo deegaanka. Waxaan ku guda jirnay guddigii saddexdii qaybood. Qaybtii waxaanu ahayn frontlineka ku jiray, guddiga iskudubaridka gargaarka. Waxaanu qabanay run ahaantii inaanu gaarnay runtii deegaano badan oo aanu gaarsiinay gargaar isugu jiraa cunno, biyo, kaash. Haddana weli dadaaladu ay socdaan.
Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa eedeyn ay u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland ayaa ka hadashay qorshaha ay damacsan tahay Villa Soomaaliya, maadaama mudaxileedka madaxda dowladda federaalka uu gabaabsi uu yahay. Madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya muddada xilhaynta ee u dhiman juhdi dheer ay ku bixinayso burburinta iyo dhibaataynta guud ahaan deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ka hadlayey kulan ka dhacay magaalada Garowe ayaa ugu baaqay madaxda iyo shacabka Puntland in ay dhiiranaan dheeri ah ay u yeeshaan waxa ka socda Muqdisho. Waxa uu sheegay in xilligan wax ka yar 2 bilood ay u harsan tahay mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, intaa wixii ka sokeeyana uu ku dadaalayo burburinta deegaanada Puntland, waxaana Uu sheegay in loo baahan yahay in laysdifaaco lagana hortago qorshaha Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta dowladda ee aan xilkooda u gudan sida ugu habboon, wuxuuna sheegay inaan qofna reer ama xilkiisa lagu beegsan doonin haddii uu ka baxo xilkiisa. Waxaa intaa uu ku daray in Puntland indhaheedu ay soo jeedaan, sidoo kalena ay ka hortegi doonto qorshe kasta ee ay ku fikirayso Villa Soomaaliya. Warkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu imaanayaa xilli deegaanada Puntland ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana meelaha dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka jiraan ka mid ah magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo dhowaan ay gaareen siyaasiyiin reer Puntland islamarkaana xiriir la leh dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo laga cabsi qabo in Puntland isbeddel ay u horseedaan. Waxaana sidoo kale jirta in lacago ka yimid dhanka dowladda federaalka ay gaareen Puntland, taasoo ay qaateen ciidamo ku sugan dhowr magaalo oo Puntland ka tirsan, waxaana ciidamadaasi si toos ay ugu biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka walaacsan tallaabooyinka ay qaaday Villa Soomaaliya. Puntland uu sheegay in ay diyaar u tahay inay ka hortagto qorsho kasta ee Villa Soomaaliya ay u maleegayso burburinta Puntland. Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Qarax weyn ayaa gilgilay gudaha dalka Iiraan. Qaraxan ayaa loo malaynayaa in gantaal lasoo tuuray, balse dowladda Iiraan ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxaana ay beenisay in qaraxaasi lagu dilay taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacanka ee wadanka Iiraan. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay dhismayaal kuwaas oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Hase ahaatee, waxaa muuqaal la baahiyey la arkayay dhismayaal qeyb ka burburay oo qaraxa saameyn uu ku yeeshay. Warkii aad ka daawanayseen Daar Somaali TV waa inageynta.